Waad nabadgelaysaa markaas aad afaaraha dadka iyo adduunyada ka gaabsato. Abwaan Hadraawi suugaantii iyo gabaydii u curiyay horta Allah subxaana watacaala naxariis waasacaan u weydiinayaa. Haddaan maanta idhaahdo waxaasaan ku xasuustaa ma koobi karo runtii, waqtina umaan helayaba, laakiin shaqsiyan kuwa is saameeya amaan jeclahay qaybo ka mid ah waxaa ka mid ah heestii Hablaha Geeska Afrika. Heestaasi wuxuu kaga hadlayay qiyamka gabdhaha Soomaaliyeed, kuwa Geeska Afrika iyo dumarka guud ahaan dunida ku nooli qaayaha ay leeyihiin. Waxaa ka mid ahaa heestaas erayadeedii horta waxaa ku luuqeeya Sayid Khaliifa, laxankana isagaa saaray. Waa heestan aad u jeclahay badanaa dhegaysigeeda. Waxaa heestaas ka mid ahaa: kuma gala adduunyada nina gooni socodko, marwo garasho dheer baa ninka raga u gudinoo, iyadaa guddoonkiyo garhayaha naftaadiyo gaadiidka reerkiyo gurgurshaaga noqoto arrin kula gorfayse eh, haddaan gaari kula jirin ilaa noloshu guul ma leh. Waxaan kaloo ku xasuustaa maansadii Baaq oo haddii Ilahay ku idmay uu uga hadlayay inaad waddan kale iyo adduunyo kale intaa hiyigaagu raaci lahaa, horta marka koowaad aad dhulkaagii waqti gelisa barashadiisa. Waxaa iyadana ka mid ahaa erayadeeda: adigoon cirka u bixin ama boodin leexada ama badaha waaweyn nafta aan ku biimayn, Baariis adoon tegin ama boon ka sheekayn, barashada dhulkaaga horta lagu bogtaayo baryo laysku hawlaa. Haddaan mid kale u boodo, waxaan ka xasuustaa maansadii 1986 uu gabdhaha kula hadlayey. Aa moodid arrinkii marka uu ka hadlayay maanta inay taagan tahay. Uu lahaa: gabdho yahow sidee weeye, ilbaxnimadu saas maaha, hadba suuf karkara maaha, sararaha bannee maaha, sanka oo la mudo maaha, dhabanada sibaaq maaha, dhabanada sibaaq maaha, suuniyaha qorqoro maaha, sakhrad iyo xashiish ma ah. Waxaa moodaa maanta inay taagan tahay. Halkaa waxay ku tusaysaa aragti dheerida uu abwaanku ama hal abuurku leeyahay cajiibkeeda. Waxaan kaloo ku xasuustaa gabay Gudgude la yiraahdo. Abwaanku horta badanaa gabayadiisu ma badnayn, laakiin gabaygaa Gudgude aad ayuu u qiimo badnaa. Dhowr eroy marka waxaan kasoo qabanaya aan isku xiginin, laakiin dhalinyaro ahaan ama qof kasta oo niyad ahaan wadankiisa iyo dhulkiisa u qaba saameynaya. Noloshu sideedaba waa loolan iyo tartan, marka waa dhiirigelin meeshii ugu dambeysay. Waxaa ka mid ah: inta maanku gaajaysan yahay guuli waa weli. Waxaa kaloo kasii mid ahaa: guul baa lasoo hoyn karaa maalin gelinkeed. Yacni maalin gelinkeed guul waa lasoo hoyn karaa, waa haddii dadaal maskax yamaan loo wada huro guushaas la raadiyo. Waxaa kaloo ka mid ahayd: geyigaygu waa kow intuu waajib ii galay. Yacni wax kasta oo waajib oo saaran geyigii dhulkiisi kow ayuu ka dhigay. Waxaa kaloo ereyada qiimaha badan kasii mid ahaa: asaagay wuxuu gooyabaan, asaagay wuxuu golaa ayaan anigu gooyaa. Sidoo kale waxaa ka mid ahayd: qayrkay intuu guul suntaday gooni ii faran. Alcimaanta qofka asaagaaya waxa uu qabtay, uu dadaal ku bixiyay, uu juhdi gaaray, adigana inaad qabatid inay daruuri kugu tahay. Macni qayrkay intuu guul suntaday gooni ii farane waa wax i taabanaya ana inaan ku dadaalo alyacni. Marka way badan yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah runtii aan xasuustaa Arag Maqal maan sida yidhahda aad u qiimo badan, ayadana uu leeyahay: ha dhex gelin amuuraha dadku yuu ku eedayn, isha xira afkana dhowr, arag maqal warkana ood. Waad nabadgelaysaa markaas aad afaaraha dadka iyo adduunyada ka gaabsato. Waxaan kaloo xasuustaa maansadii Hooyo oo aanan runtii ayaduna qiimigeeda iyo wanaageeda la ilaabi karin, oo Abwaan Hadraawi kow iyo laba marka la dhaha maansooyinkiisa iyo sugaantiisa lagu xasuustaba ay dhahaysay: marka guur la haybshee gabar heega dheero hoobaan la moodo, hoobaan la moodo, karti iyo hubqaadlo, quruxdana ka hodaniyo hiro laga aroostaa hooye lagu xasuustaa. Marka aad nin hoolo gurigiisa habaqluhu isku soo haleeyo, hayntiisa quuro hor Ilaahay geysto, lama huro dhashaaba hooye lagu xasuustaa. Marka wuxuu kusoo koobaya aad ba iyaduna u dheerayd: hooye dhimashadaaduna hoogayga weeyo, hooye dhimashadaaduna hoogayga weeyo, ku hilmaami maayo weligay hoggaagaan ka dul heesayaayo, in hangal baan u xirayaa inta habar dugaagiyo, hangal baan u xirayaa inta haadka duushiya idil habar dugaagee, ifka hibo ku nolow aakhiro halkii roon. Marka ma soo koobi karo maanta haddaan idhaahdo Abwaan Hadraawi ayaan intaaya intaa ku xasuusanayaa, laakiin intaas ugu qiimaha badan aan dareen ahaan i taabanaysa ayaan aada u jeclahay suugaantiisa, kana mida suugaanta aan ku xasuusto. Abwaan Hadraawi haddii aan wax yar oo waxaan ku yidhi aragtidayda gaaban ah ku eego waxa aadka loogu xiiseeyo, wuxuu ahaa qof wax uu soo gudbinaya ay ka dhab yihiin, waaye aragnimo u leh ama ogaal buuxa ka haysta, daacadnimona waxaan ku yidhi ku laray. Qofku mar kasta oo waxa dhab ay ka yihiin oo uu soo gudbinayo, keligii maaha, waa qof kasta waxa markuu dhab u gudbinayo dareenkiisa uu ka soo cugo saameyn gooniye ama xiise qurux badan ayuu yeeshaa.